Akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo baaweynta xusbi weyn ee Waddani. Waxaan halkan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aniga iyo taageerayaashayduba muujinayaa maanta halkan ka sheegayaa inaan ku soo biiray xusbi weynaha Waddani. Waxaan idiin sheegayaa dee qablaayadda waddankii kala qorqortayoo qof waliba wuxuu doonayaa buu dadka u sheegayaa, laakiin waxa weeyaan qof kastaaba xusbiguu doonuu geli karaa, xaq buu leeyahay inuu xusbigu doono galo una codeeyo, cid u diidi kartaana ma jirto. Nabadda in la ilaaliyaana waa muhiim, nabadda in la ilaaliyaa waa muhiim. Nabadda way inagayna wanaagsantay, Waddani way wanaagsantay, Kulmiyay wanaagsantay, UCID bay wanaagsantay, waxay u wanaagsantay dhammaan shacabka reer Somaliland ayay u wanaagsantay. Markaa waa in nabadda aada loo ilaaliyaa oo aan la isqabsano dhibaato wax keenaya aan la abuuro. Midda kale waxaan leeyahay qoladiinii reer Kulmiyadahaa, markaanu qabsano waddanka dhaartuumaa nooga harsan oo kursiga madaxweynenimada dhaartuumaa nooga harsan. Dee xalay weyna buuqiyeeno, waxay lahaayeen sagaal odabay noo soo direeno, dee dadka cagxagashada ka daaya daba meesha u jilicsiin.